Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi ayaa ku dhawaaqay in wadahadalka ugu horeeyay ee heer qaran ee wakhtigiisa uu ahaa mid qof walba u gaar ah marka laga reebo hal koox, wuxuuna sheegay in uu ugu baaqay 3dii Julaay 2013-ka inuu qabtay doorashada madaxtinimo iyadoo aan wax jawaab ah laga bixinin. Cabdilfataax Asiisi ma uusan soo hadal qaadin magaca jabhadda, balse warbaahinta gudaha ayaa sheegtay in arrintaani ay tahay mid loola jeedo ururka Ikhwaanulmuslimiinka. Hadalka Asiisi waxa uu ku soo beegmaya waraysi ay sii daayeen madaxtooyada Masar iyo warbaahinta maxalliga ah ee dalka Masar, isagoo ku soo beegay sanad guuradii 3dii Julaay 2013-kii ee xilka laga tuuray madaxweynihii hore ee dalka Masar Maxamed Mursi. Wakaaladda wararka Masar ee rasmiga ah ayaa soo xigatay iyadoo ka hadlaysa hadalka Siisi isagoo leh: "Waxaan bilownay wadahadalka qaranka ee dhammaan mufakiriinta ururka, aqoon-yahanada iyo xoogga siyaasadeed marka laga reebo hal koox oo keliya." Cabdilfataax Asiisi waxa uu intaasi ku daray in dadka ay isweydiin karaan maxaa ka reeban, maxay tahay sababta qof walba loogu casuumi waayey wadahadalka. Waxa uu ku jawaabay oo uu sheegay in 3dii Julaay 2013-kii ay ugu dambeysay in uu soo bandhigo aragti ah in dhibaatada jirto laga baxo, doorashada madaxtooyada oo wakhtigeeda lasoo hormariyo, dadkana fursad loo siiyo in ay ra'yigooda ka dhiibtaan, balse soo jeedinta waa la diiday. Waxaana uu yidhi Siisi, waxaana qiil ugu dhigay in aanan kooxdaasi loogu yeerin wadahadalka. Horaantii Axadda, wakaaladda wararka Masar ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in kala fadhiga ugu horeeyey ee wadahadalka qaranka ee la filayo la qaban doono Talaadada soo socoto duhurnimadii, qiyaastii 3dii bilood kadib markii Siisi uu ku baaqay wadahadalka kii ugu horeeyey tan iyo markii uu xukunka qabtay 2014-kii. Sucaad Maxamed Sheikh, Ebru Radio, Nairobi.